Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax lagu dilay wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay qaraxii maanta lagu dilay wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi, iyo booliska Soomaaliya oo soo bandhigay nin ku eedeysan dil iyo dhaawac uu u geystay laba hablood oo walaalo ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeynay qaraxa lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax miino oo lagu aasay afaafka hore ee masjidka lagu magacaabo Mubashir oo ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo xilli laga soo baxay salaadii Jimcaha. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxa uu ku geeriyooday wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur iyo dad kale oo shacab ahaa. Waxaa sidoo kale waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxaasi dad gaaraya ilaa 10 ruux oo uu ka mid yahay wiil uu dhalay Allah u naxariistay wasiirkii dhintay. Qaraxa ayaa la sheegay in uu ahaa miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago, waxaana la tilmaamay in qaraxa ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa mid lagu doonayay in lagu qaarijiyo Allah u naxariistay wasiir Sheekh Xasan Lugbuur oo la sheegay in uu ka mid ahaa jameecadii ku tukatay masjidka oo ku yaala meel aan ka fogeyn hoygiisa. Qaraxan maanta lagu qaarajiyey wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli maalin ka hor Al-Shabaab ay qarax ismidaamin ah ku dileen guddoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Waafow iyo 11 qofood oo kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii maanta lagu dilay wasiirka cadaaladda maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tacsid siraayale u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in marxuum Lugbuur uu ahaa haliyey waqti badan soo geliyey dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada reer Koonfur Galbeed, isagoo si gaar ah ugu tilmaamay xilalkii kala duwanaa ee uu horey usoo qabtay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiideynaynaa geerida Allah u naxariistee marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wasiir, aqoon-yahan iyo samafale, naftiisa iyo waqtigiisaba u huray uqidmeynta shacabka reer Koonfur Galbeed, isaga oo waqti ku bixiyey sidii dib loogu dhisi lahaa dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ayuu door la taaban karo ku lahaa marxuum Lugbuur, ayuu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Allah u naxariistee marxuum Lugbuur ayaa noqonaya mas-uulkii labaad oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay qarax ku dilaan, waxaana xusid mudan in maalin ka hor Al-Shabaab ay qarax ismidaamin ah ku dileen guddoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Waafow. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Laftagareen ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, qoyska iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo, inta ku dhaawacantay qaraxaasina Alleh u boogadhayo. Booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin ku eedeysan dilka iyo dhaawaca uu u geystay laba hablood oo walaalo ah, kadib howlgallo qaatay 2 maalmood oo ay ku baadigoobayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybta bari ee gobolka Banaadir. Nin la sheegay in uu toorey ku dilay haweeney, mid kalena uu ku dhaawacay, ayay u suuro gashay in ay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana warbaahinta usoo bandhigaan. Dhacdadan ayaa ka dhacday nawaaxiga iskuul Goday ee degmada Kaaraan, waxaana la sheegay in dilka iyo dhaawaca labada hablood ee walaalaha ah uu ka dhashay kadib markii ninka dhibka geystay ay ku wada murmeen caro ama ciid uu ka qaadayay goob biyomareen ahayd oo haweeneyda dhimatay gurigeeda u dhoweyd. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Gaashaale Cali Calasow Goobjoog oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Kaaraan ayaa sheegay in eedeysanaha ay ciidanka booliska kasoo qabteen meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo uu u cararay markii uu dilka geystay. Ninkan ku eedeysan dilka iyo dhaawaca bahalnimada ah ee labada gabdhood ee walaalaha ah waxaan kasoo qabanay meel ka baxsan magaalada Muqdisho, haddana waxaana la jooga ehelka dhibanayaasha, waxaanu u gudbinaynaa hay-adaha cadaaladda si sharciga loo marsiiyo, ayuu yidhi Gaashaale Goofjooge. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ah walaalka la dhashay haweeneyda lagu dilay Reyda ee Ruqyo Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu aad uga naxay dilka walaashiisa, isaga oo u mahad celiyey ciidanka booliska Soomaaliya ee gacanta kusoo dhigay ninkii dilay walaashiis, islamarkaana dhaawaca u geystay gabar kale oo habaryartiis dhashay. Sayga haweeneyda dhimatay ee Ruqiya Sheekh Axmed oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu ka yimid dalka Koonfur Afrika, wuxuuna codsaday in cadaaladda loo marsiiyo ninka gacan ku-dhiiglaha ah ee dilay xaaskiisa. Waxaan ku maqnaa dalka Koonfur Afrika, waxaa la iisoo sheegay in la dilay xaaskayga. Waxaa reerkeeda ka codsaday inaan la aasin ilaa inta aan ka imaanayo, wayna iga aqbaleen reerka. Waxaan hay-adaha cadaaladda ka codsanayaa in ninkan la dilo oo cadaaladda la ii marsiiyo, ayuu yidhi sayga Ruqyo Sheekh Axmed. Ganacsatada qaadka mirooga keenta magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin 2 maalmood ah. Guddiga ganacsatada ee ku mideysan dallada qaadka mirooga keenta ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in ay joojiyeen muddo 2 maalmood ah qaadkii laga keeni jiray gudaha dalka Kenya, kadib qiimo koror iyo canshuur siyaado ah oo lagu kordhiyey. Guddigan ganacsatada ah ayaa ugu horeyn shirkooda jaraa'id uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen in ay uga mahad celinayaan dadaalkii uu dib ugu fasaxay keenista gudaha Soomaaliya qaadka laga keeno dalka Kenya oo horey ay u joojisay dowladdii isaga ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen guddiga ganacsatada qaadka in ay doonayaan in kulan foolkafool ah ay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu wax uga qabto dhibaatada ka haysata shakhsiyaad ay sheegeen in ay yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo doonaya in ay suuqa kala baxaan, iyo weliba wax ka qabashada dhanka qiimo kororka beeraleyda qaadka iyo lacagaha canshuurta ah ee lagu qaado garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaan ka cabanaynaa shakhsiyaad doonaya in ay suuqa nagala baxaan oo ah siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo raadinaya shatiyo ganacsi. Waxaa kaloo aan sheegaynaa inaan joojinay keenista qaadka muddo 2 maalmood ah qiimo kororka beeraleyda ay sameeyeen darteed. 3 maalin ayaa keenaynay qaadka, waxaan ku bilownay lacag dhan 800, haddana waxa ay maraysaa 1200, waana qiimo koror siyaado ah. Waxaa intaa noo sii dheera canshuur siyaado ah. Waxaan madaxda ka dalbanaynaa in arrintaasi wax laga qabto, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada qaadka mirooga keenta magaalada Muqdisho. Guddigan waxa ay sidoo kale sheegeen in qarashaadka beeraleyda qaadka ay kordhiyeen iyo suuq xumada Muqdisho oo dhaqaale xumo la daaladhacaya aysan ahayn kuwo iskaafin kara, sidaa darteeda ay shaqo joojintooda usoo dedejisay, iyagoona ka codsaday madaxda dowladda wax ka qabashada cabashadooda. Qaadka laga keeno dalka Kenya ayaa dhowaan dib loo fasaxay kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xusud mudan in horey ay u joojisay qaadka dalka Kenya laga keeno dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli dalka la keenayay qaadka laga keeno dalka Itoobiya ee loo yaqaano hareeriga. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Aalto ee gobolka Bakool. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo aroornimadii hore saakay ka dhacay deegaanka Aalto ee gobolka Bakool, kaas oo u dhexeeya ciidamada New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Aalto ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday hoobiyaal ku qaadeen deegaanka, dabadeedna uu bilowday dagaal foolkafool ah. Inkastoo aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inuu dagaalka saakay saameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka dadweynaha, ganacsiga iyo isku socodka dadka, islamarkaana weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha deegaankaasi. Bishan gudaheeda waa markii labaad oo deegaanka Aalto uu dagaal nuucan oo kale ah oo u dhexeeya ciidanka New Police iyo dagaalyahanada Al-Shabaab uu ku dhex maro. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dagaal khasaaro badan dhaliyey uu labada dhinac ku dhex maray deegaanada Aalto iyo Yeed oo xadbeenaad u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa Soomaaliya ugu deeqay 11.150 milyan xirmadood oo tallaalka COVID-19 ah. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay Soomaaliya keenayso milyan 98.900 oo xirmadood oo tallaalka COVID-19 ah. Dowladda Mareykanka ayaa tallaalkan usoo marsiinaysa Soomaaliya xarunta COVAX oo ka shaqeysa in si siman loo helo tallaalka COVID-19.
Shixnadan ayaa qayb ka ah ballanqaadka dowladda Mareykanka ee ku aadan ka jawaabista caalamiga ah ee masiibada COVID-19, iyadoo Mareykanku uu hogaaminayo dardargelinta iyo qaybinta tallaalka COVID-19. Mareykankuna wuxuu ballan qaaday in uu bixin doono 1.1 bilyan oo xirmooyinka tallaalka COVID-19 ah oo adduunka oo dhan la gaarsiinayo. Ilaa hadda Mareykanku waxa uu in ka badan 575 milyan oo xirmooyin tallaal ah gaarsiiyey in ka badan 115 wadan. Sida uu sheegay Madaxweyne Joe Biden, Mareykanka waxaa ka go'an dadaalada tallaalka caalamiga ah si loo badbaadiyo nolosha dadweynaha caalamka iyo soo afjaridda musiibadan COVID-19. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.